Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay baa mahad iyo shukri iska leh. Waktigii aan ballansanayn oo la gaaray, culimadana way joogaan. Marka muxaadarada noo bilaabanaysa insha Allah. Sheekh Cabdulqaadir, muxaadarada waxay soconaysaa insha Allah 40 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo. Marka haddii su-aalo ay jiraan, saddex su-aalood, marka sheekhana wuu ka jawaabi doonaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, falyatafadal mashkuuran majuura insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب، إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف، يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، sida cinwaanka muxaadarada horay loo iclaamiyey, dhibaatada social media Ay leedahay ama uu leeyahay. Social media waa naqana, waa af Ingiriis, af Carabiga waxaa lagu dhahaa alwasaa'il altawaasul alijtimaaciy aw shabaka alcankabutiya. Dunida maanta aan joogno, ayuha alaxiba, waxaa jirtaa wax la dhaho tatawur, horumar aan caadi ahayn. Aadamaha waxay gaareen horumar aan caadi ahayn xagga teknolojiyada. Sidaan la soconno, qof maanta saacad wato ma arkaysid oo telefoonkiisa wax kastoo ah. Maanta waxaa arkaysaa, waagii horay qof markuu qof ka fog yahay, waddan kale uu jiro, waraaq ayuu qori jiray, makasyad ayaa la duubi jiray. Wixii maanta waa laga baxay. Qof ka fogo America jiro ayaad la sheekaysanaysaa keliya maqal iyo muuqaal. Horumarka social mediaha ka jira maanta faa'iidana wuu leeyahay, dhibaatana wuu leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa maanta waxay tahay faa'iidada uu leeyahay mukhtasar ah. Muxaadarada cinwaankeeda iyo muxaadarada waxaan u qaban waxay ahayd inaan ka hadlno dhibka social media ama madarada ama dhibaatada ummadda ay ku hayso. Salbiyaat iyo iijaabiyaat uu leeyahay. Faa'iidada waxaa ka mid ah social media waa nicmad horta Ilaahay na siiyey subxaana wa tacaala. Qof ibni aadamkana muslimka waxaa loo baahan yahay nicmadu Ilaahay ku manataystay inuu Ilaahay kaga shukriyo, Ilaahay ku mahad celiyo. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah wuxuu dhahay, haddaad anigu u mahad noqdaan nicmooyinkaa idinku manaystay idin siiyey, had Ilaahay ugu shukrisid, Ilaahay wuu ku ziyaadinaya. Shukrigana waa af iyo adin keliya maaha inaad ku shukrisid, waa inaad ficilkaada aad tusid Ilaahay inaad u mahad celinayso subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay, qofkaan nicmada aan siiyey aan igu shukrinin wuxuu noqonayaa qof gaalooway. Gaalnimada diinta looga baxay ma ahan, waxaa lahaa kufru nicma hay dhahan culamada, waa nicmada Ilaahay lagu gaaloobo. Diinta kama bixis, laakiin nicmadii Ilaahay ku siiyey ayaad dabooshay. Ila asal ereyga kufr waa wax la daboola. Qofka ninka gaalka maxaa kaafir loogu magacaabay? Cibaadadii Ilaahay uu abuuray, loogu talagalay Ilahay inuu keligiis caabudo, ayuu dafiray, daboolay, diiday. Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra. Soo ma jeeda, Nabi Maxamedow, kuwii nicmadii Ilaahay siiyey gaalnimo ku bedelay? Waa kufru nicma. Social media faa'iidada uu leeyahay way badan tahay, yar ayaan ka taabanaya. Waxaa uga horeysa horta qaraabadii xiriirkoodii aad ayuu u fududaaday. Hiladii qaraabada maanta WhatsApp ay ku kala xiriiraan, way maqli muuqaal isu micnaha isku dayaan ama isu fiirsadaan. Wixii Ilaahay wuu noo soo dhaweeyey subxana wa tacaala. Qoysas badan aan ismaqli jirin, iska warqabi jirin ayaa hadda WhatsAppkaasa lagu sheekaystaa, go'aan laga gaaraa ama waa lis wacaa si toos. Horta qaraabadii Ilaahay dhahay xiriiriya jala jalaaluh ayaa social mediahan ayay inoo fududeysay. Labo, waxay inoo fududeysay diintii Ilaahay subxana wa tacaala iyo Qur'aankii, Kacbadii iyo muxaadarooyinkii, fataawa alculamaa. Maanta ninkii rabo social media ayuu galayaa, uu ka helayaa. Bal maanta qofkii rabo kitaab inuu alifo, intuu kutub iyo maktaba tegi lahaa, maanta Ilahay uu fuday, telefoonkan yara ujeedaan ayuu galayaa maktaba shaamila, xadiisku rabo, kitaabku rabo ayuu ka baaranayaa, wuxuu rabo ayuu kasoo guurinayaa. Intuu maktabad tegi lahaa, kutubo soo gadan lahaa, Ilahay wuu fududeeyey. Waxay ka mid tahay nicmadaha oo Ilaahay subxana watacaala ku guladaystay annaga ummaddan siiyey oo laga faa'iida social media ayay ka mid tahay. Xujaajkii Carafa taaga inaa aragtid, Kacbadii inaa aragtid, khayrkii inaa aragtid, waxaasoo dhan aan la koobi karin social media ayaa noo fududaysay. Waa wanaagga social media ay leedahay. Aydan waxay noo fududaysay arrimaha diinta, waan ka hadalnay, wayna badan yihiin arrimaha xataa beec mushtarka. Maanta qofka asagoo gurigiisa joogo ayuu social mediaha Google galaya, intuu galaya alaab uu dirsanaya, waa loo keenaya, China loogu keenaya. Waxay fududaysay beec mushirkii dadka dhibka loo mari jiray, social media ayaa fududeeyey. Waa teknolojiyada, waa wixii Ilaahay nicmadaha maanta Annaga una siiyey ayay ka mid tahay. Bal waxaa jirtaa maanta dhakhtar Jarmal iyo Hindiya joogo inuu ku baaro telefoonkaada, ku dhaho haye, inta laga hayaa, uu daawo kuu qoro, intaad kasoo baar, uu ku daawaya asagoo xagga jiro, adoo in joogtid. Horumarkaasna waa la gaaray. Waxaa ka mid ah waxyaalaha akhbaarta muslimiinta inaan kala soconno social media iyo akhbaarta caalamka. Corona inuu faafay markaa maqan, nin kasta wuxuu gala taxadar. Wixii adduunka dacdada ka dhaca maanta isla markiiba ayaad helaysaa akhbaarti. Markii hore ma dhici jirin arrinkaas. Waxaa laga yaabaa 3 casho, 4 casho kadib inaa heshid, oo weli idaacooyinka dowladaha laga sheego. Idaacooyinka dowladahana waxay lahayn shuruud, waxyaala qaar ma sheegi karaan, waxyaala qaar waa inay qariyaan. Hadda free ayaa noqdeen wixii oo dhan, inkastoo beentiina ay badatay, laakiin waxaan ka wadaa dhinacaasne waa faa'iida, manfaca laga helo social media ayay ka mid yahay. Qofka shaqo raadinaya maanta intuu meesha wareegi lahaa uu socon lahaa, social media ayuu galayaa, takhasuskiisii ayuu baarayaa. Meeqaa qof maanta shaqo helay oo ka helay internetka? Way badan yihiin, waa wax la ogyahay oona aada u badan. Aydan waxyaalo badan oo nafac ayuu leeyahay social media, laakiin annaga waxaan taabanaynaa, intaan gelin waxaan taabanaynaa Ilaahayna subxana wa tacala markuu nicmad ku siiyey, waa inaad nicmaddii Ilaahay aad u isticmaashaa waddadii kheerka. Taan sheegay, social media khayr fiihi wa fiihi shar, fiihima ithmun kabiiru wa manaaficu linnaas, Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Falidalik khamradu Ilahay taas ugu sheegay khayr badan ay leedahay, laakiin sharteeda inay ka badan tahay manfacaadka laga helo. Social media haddaad u isticmaashid waddo khayr, waa ku guulaysanaysaa. Haddaad u isticmaashid waddo sharne, dee shartii waa ka helaysaa meesha. Social media, ayuha alaxiba, waxyaalaha ugu weyn, ugu dhibka badan ummadda muslimiinta iyo Soomaalidaba uu ku haayo waxay tahay dayaacu lwaqt. Ummaddii waqtiga ayaa ka luma. Intaasoo saacado, intaasoo waqti ayay dadka badanaaba ay ku dhumiyaan social media. Waa taqaanin alaabta social, TikTok ma laha, balayas ma laha, wax badan, Facebook dheh, inta gal, qofkii saacado badan ayuu ku dhuminayaa asagoo arrimahaas ku mashquulsan. Qofka muslimkana waa inuu ogaadaa Ilaahay subxana watacaala xikmad ayuu noo abuuray annaga, ayuu adduunyada noo keenay. Allah subxana watacaala adduunkan nooma keenin annagaan iska dheedheelno, iska cunno, iska cabno. Ilahay nooma keenin. Xikma ayuu Ilaahay noo abuuray. Waxay tahay asaga keligiisana caabudna. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi keliya Ilahay waxaan u abuuray inay aniga i caabudaan, an yuwaxiduunii wa aamuruhum wa anhaahum, inay aniga cibaadada igu keli yeelaan, anigana amarkayga ay fuliyaan, waxaan aniga ka reebana inay ka reebtoonaadaan. Ilahina aayad kale wuxuu leeyahay: afa xasibtum anama khalaqnaakum cabatha. Wardadii ma waxaa umalinaysaa cayaar cayaar iyo dheendheen inaa adduunkan idin abuurnay, idin keenay? Wa annakum ilayna laa turjacuun. Haddii aad dheedheeshidna, Ilaahayna aad waddadiisa dhinac martid, waa ilaa wayse ma ogid me Ilaah dib aad u noqon doontid oo xisaab ay ku sugayso. Faxasibtum anama khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waqtiga qofka muslimkana waqtigiisa aad ayuu u qiimo badan yahay. Waa inuu waqtiga aad u ilaaliya qofka muslimka ah. Maxaa dhacay? Waxaa loo abuuray cibaadad, waa cibaadadii iyo daacadii Ilahi subxana watacaala inuu waqtigaas ku dheelin. Nabiga sala alla alay slam xadiid ka sugan oo saxiix ah, Imaam Tirmidi uu wariyey, subana wuxuu ley sal slam: maa jalasa qowmun majlisan, wuxuu leeyahay qowm duul meel ku kulmay oo Ilaahay aan xusin, nabigana aan ku salanin sala alla alay wasalam, oo fadhiga marka ka kacaanne waxay ku noqonaysaa tiratan, tira yacni xasra, qoomamo iyo shallaay bay ka shallaynayaan. Ilaahay hadduu rabo wuu cadaabaya, hadduu rabo wuu dembi dhaafaya. Imaam Tirmidi ayaa wariyey, Sheekh Albani wuxuu leeyahay waa xadiidun saxiix. Xadiis kale waxaa jira uu nabiga sal slam dhahay maalinta qiyaama dadka ahlu qiyaama waxa keliya ay ka qoomaynayaan, ay ka shallaynayaan, waxa waay hal waqti ama saacad micnaha ay ku lumiyeen Oo Ilaahay aan ku xusin. Xadiiskan Mundiri, alimaam Almundiri waltabari walbayhaqi waxay leeyihin waa saxiix. Sheekh Alalbani wuu saxiixiyey, gadaal dambena wuu daciifiyey xadiiskan. Calaa kulli xaal, qofka muslimka waxaan ka wadaa, subanaha wuxuu sheegay fadhi kasta qofka muslimka fadhiista aan Ilaahay ku xusin, nebiga ku salinin, maalinta qiyaama wuu ka shalaynayaa arrinkaas. Waqti ayuu, waqtigiisii ayuu ku dheelay, waqti ayuu iska lumiyey. Xadiiskii waa taqaana macruufka ah, nabiga alay slam wuxuu dhahay: shan haddaa haystid, shantan ka faa'iidayso, shan kale inay kuu imaanin. Shan sifooyin ayuu nabiga noo sheegay sal slam. Shantan sifa markuu Ilaahay ku siiyo, shantan ma micnaha mid ma daa'imayso, ma noqonayso mid joogto ah, way kaa tagaysaa. Shantan intay kaa tagin ka faa'iidayso, shan kale inay kuu imaanin. Oo nabiga alay slam ku dhahay noloshaada, nolosha maanta aan haysano ma nolol daa'imaysa miya? Nolol joogaysa miya ila alabad? Laa. Maxaa ka dambeeya? Geeri. Nolosha aad nooshahay waa inaad ka faa'iidaysataa oo Ilaahay wuxuu kuu abuuray cibaadadii iyo daacadii Ilaahay inaad ka shaqaysaa oo ajir badan inaad accountigaada ku shubtaa. Subnaha wuxuu raacay sal slam iyo caafimaadkaada ka faa'iidaysa inta caafimaad leedahay, intaan bukaan noqonin, intaad xanuunsanin, caafimaad intu Ilahay caafimaad ku siiye ka faa'iidayso. Qofku markuu xanuunsado ay ogaanaya caafimaadku muxuu ahaa. Afkaada waxay ogaanaysaa inuu nicmad ahaa. Markuu Ilaahay afkaada boog ka soo bixiyo waxaa cun karin ayaa ogaanaysaa inuu Ilahay nicmad ku siiyey. Ilahina wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilahay idinku galadaysa daaratan dad yaho inaad koobtaan ma koobi kartaan. Subanaha wuxuu lehy sal slam: waqinaaka qabla faqrik. Maanta Ilahay wuxuu kaa dhigay nin hodan ah, xoolo leh. Inta Ilahay xoolaha ku siiyey ka faa'iidaysto, Ilaahay ku caabud, Ilaahay ku adeec, waddooyinka khayrka iyo wanaaga ku bixi xoolahaas intaad sabool aada noqonin. Meeqaam aan naqaano hodan ahaa, lacag lahaa, oo gadaal dambe faqiir noqday, way badan yihiin. Wa firaaqaka qabla shughlik, iyo waktiga faraaqada aad leedahay intaad mashquul noqonin waktiga ka faa'iidayso. Marka social media meequu wakti naga dhumiyaa oo dad ka dhumiyaa, waxaan manfac lahayn, waa intaas aan la koobi karin. Nabigu wuxuu ku xeray sal slam: wa shabaabaka qabla haramik. Dhalinyaronimadaada intaad gaboobin dhalinyaronimada ka faa'iidayso. Idan social media waktiga ayuu kaa cunayaa. Dhibka ugu weyn ummadda ku haya waxay tahay waktiga ayuu ummadda ka lumiyaa. Nabiga slam xadiis sax wuxuu ku dhahay laba nicmad dadka way lumiyaan ama waxay ka yihiin qaflad ayaa ku dhacdaa. Laba nicmad dadka xoogga iskama saaraan, ama labadaa nicmad Ilaahay siiye subxana wa tacaala ma dareensano, de waa iska lumiyaan. Nicmataani maqbuunun fiiha kathiiru min annaas. Maqbuun bimacnaa yakhsiruhum annaas, dadka way lumiyaan. Nabiga sallam wuxuu sheegay alsixa walfaraaq, caafimaadka iyo waqtiga aad faraaqad leedahay. Maalintaa mashquul noqotid ogaanaysaa, wallahi waagii hore waqti badanaan dhumiyey. Maalintaad bukaan noqotid, xanuunstid, ayaa ogaanaysaa, wallahi waagii caafimaadka ahaa ayaan ka fiicnaa. Xadiiska nabiga alay salaam wuxuu dhahay: acdara Allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa balaqa 60 sana. Waa saxiix Bukhaari. Ilaahay subxana wa tacaala qof muslim ah 60 sana gaarsiiyey, Ilaahay waqti ku filan wuu siiyey. Hadduu asaga iska lumiyey, asaga u taallaa, asaga waqtigiisii ku dheelay, lumiyey. Saas ayuu dhahay nabiga sala Allahu alay wasalam. Cumar bin Cabdilcaziiz waxaa ka sugan inuu dhahay: ya bna Aadam, ina alleyla wannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Cumar bin Cabdilcaziiz wuxuu leeyahay: war qofka ibna Aadamow, war habeenka iyo maalinta shaqay kaa hayaane, intay ayaga kaa shaqaysan adiga ka shaqayso. Maxaa laga wadaa? Micnaha habeen kasta ku dhaafa iyo maalin kasta, waqti kasta kaa taga, cumrigaada ayuu ka go-on yahay. Maalin kastane qorax dhacda, qorax soo baxda, lugtaada aakhira ayaa u socotaa. Yani Ilahay hadduu ku sii mathalan adduunyada ku noolaatid 3000 casho, mathalan 3000 casho hadduu Ilaah ku siiyo, maalin kasta ku dhaafta, dee way kaa go-aysaa wixii.
Maalin kasta waxaa usoo dhawaanaysaa aakhira. Wuxuu leeyahay intii ayaga ku cuni lahaayeen, adiga ka faa'iidayso oo waktigan Ilaahay daacadiisa geli. Cibaadada Ilaahay iyo daacadiisa ayaa maalinta qiyaama ku baxsanaysa, ayuu ka wadaa, raxmat ullahi caleyh. Social media, ayuha alaxiba, waxyaala dhibku ka mid ah waxaa ka mid ah ayaamahan inuu fududeeyey wixii zinada ahayd iyo faaxishadii. Zina ayuu fududeeyey, khamaar ayuu fududeeyey, riba ayuu fududeeyey, aflaamtan xun ayuu fududeeyey. Ninkii raba maanta inuu wax xun fiirsado, waagii horay way adkaan lahayd, laakiin bahalkan ayuu meel galaya, wuxuu rabo ka fiirsanaya, uu rabo wasakh kasto intaa ugu imaanaysaa. Wixii Ilaahay xarimay subxana wa tacala oo dhan meesha ayuu ku jiraa. Qofkii gurigiisa ayuu jooga, dhalinyaro ama gabadha qole ku jirtaa, wax kastoo Ilaahay xarimay ayay fiirsanaysaa ayagoo gurigeeda ku jirto. Waalidiinta waxay leeyihin, wiilka wuu noo joogaa, guduhu ku jiraa, laakiin wixii dibadda jiray oo fuxshaha dhan ayuu guduhu ku haystaa. Nimanka Yamanta waxay dhahaan mahmaah: "Bintii fi sunduuq, fi sunduuq, bintii fi sunduuq wa khabaraha fi suuq." Gabadhaa sanduuq ay ugu jirtaaye way xarasan tahay, laakiin arrimaheeda dhan banaanka suuqa ayuu yaallaa. Oo micnaha guriga ku xarasan tahay adiga waxna gabadha inay ku asturan tahay, laakiin ceebteedii fadeexadeeda suuqa ayay taallaa. Hadda waxaa qofkii fi lbeyt waay, laakiin ceebtii adduunka jira dhan ayuu meesha ku haysta. Waxaa laga yaabaa gabadha iyo wiilasha qaar inay balaayo isku masawiraan oo adduunka dhan dacdadiis laga fiirsado. Waalidkiina intuu ku jiro gabadhii guri kama baxdo, laakiin guri kama baxdee dhinac kale guriga aga baxdo, banaanka ayay taagan tahay. Ninaad goor waxaa lahay gabadha walaashiisa ayaa raashin isku dari jiray, asagii gabadha walaashiisa ayaa raashin cun jiray. Gabadha waxaa lahay intuu asaga gacmaha dhaqanaya booba jirtay. Markuu imaado raashinkii waa 80% way la kacday. Maalin kasta gaajo. Maalinta ma aabiyaha arkay, de wuxuu dhahay hooyadu waa, wuxuu dhahay, kaalay, gabadhan iyo wiilkan hadda maanta wixii ka dambeeyo mid kasta gooni u siiye raashinkiisa, gooni gooni ha u cuno. Adigu wuxuu ogaaday gabadha inay wiilka dardarayso. Wiilka gooniha loo siiyey raashinkii, iyadana gooni. Wiilka raashinkiisa iska cunaa tartiib. Abayheleyne way u baratay mogta wixii gabadhii bahashii la boobay way u baratay, soo maahan? Gurigeeda way boobaysaa, waa keligeed, laakiin way boobaysaa, way u baratay. Saas uu fiiriy, wuxuu dhahay, heblaay waxay ani igu haysay maanta iyada isku haysaa. Dhibka ani igu haysay ayaa maanta isku haysaa. Gabadhaada maanta ina guryaha ku jirta, laakiin dhibka adduunka ku haysa ma ogid. Waalidiinta ma lama socdaan. Waa dhibka maanta social media ayuu leeyahay. Waxaan social media ayo laxiba waxa sameeya waa gaalo, waxa maamulana waa gaalo. Gaalona kuma aba yeelayso adiga. Laanna Qur'aanku noogu sheegay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Soo Ilahay ma dhihin kama gaabinayaan gaalo in muslimiinta ay la dagaalamaan? Dagaal waxaa jira muuqda iyo dagaal hoos, kan hooskana ugu daran. Ilahay maxay naga rabaan? Inaan dagaalamay oo maxaan yeelnay? Xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Waxay rabaan diintiina idin diinta Islaamka inaad ka tagtaan. Wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay aad u milicsanayaan gaalada oo jecel yihiin inay idinkana gaalo noqotaan, ardaal noqotaan ayagoo kale oo aad sinaantaan. Maxaa ayagaa maamula? Meeqa aragnay culamo iyo khayr iyo wanaag ka wada social media oo laga xiray? Meeqa aragteen oo Facebook laga xiray, oo kuwa wasakda iyo waxay Ilaahay raalli ka ahayn sheegayan ma laga xiro? Horta ayagaa gacanta ku hayaa. Waxayna ugu talagaleen wuxuu yahay ummadda Islaamka in lagu fasahaadiyo. Tanna waa ku guulaysteen, maca alasaf, ilaa man raxima rabbi, way ku guulaysteen. Maanta waa ogtihiin Soomaaliya, gabdhahani iyo wiilashani social media waxa ka jiro iyo waxay ku hayaan waa ogtihiin, waa ka dhargantihiin ku dhammaantiina. Qof moogan maa jiraa? Waa yeelo timaha soo xiirtay, qaar gaalnimo sheeganay, qaar wax aan ku hadli karin ku hadla, aad la yaabaysid oo Soomaali saan baa u dambeysay. Social media wuxuu heer gaaray qof kasto aan qiimo lahayn, mujtamac aan qiimo ka lahayn, faasiq ahaa, mid faasiqad ahayd, inuu xayeysiiyo, soo muujiyo.
Waxaa arkaysa qof ku hadlaay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, diintina ka hor imaanayso. Iska dhaaf diinta, xataa qof kastoo caqli saaxiib oo diiday ayay ku dhawaaqayaan, ayay samaynayaan. Laakiin waxaa arkaysa intaasoo comment, arkaysa intaasoo milyan qof ayaa taageersan. Nabiga xadiis wuxuu ku sal slam: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Almar'u, qofka bini aadamka, qofkuu jeclaado maalinta qiyaama ayaa lala kulansiinayaa. Social media maanta wuxuu noqday qof kasta raba inuu kaadsha meesha meel uu ku kaadiya. Qisa wuxuu sheegay alimaam Ibn Aljawzi, wuxuu sheegay waktigiisii, wuxuu sheegay wakti xaj uu jiray ee dadkoo xajka gudanayo oo kacbada Ilaahay ku dawaafay ayaa nin ka mid aha dadkaas soo xajiyey bi'r Zamzam ayuu istaagay ku kaadshay. Dadko dhan fiirinayeen. Xujaajkii bay ku xanaaqeen, way garaaceen, wuxuu ku sigtay inuu dhinto. Markaas ciidamada meesha ilaalinaya, ilaalaha xaramka, ayaa ninkii badbaadiyey oo dadkii ka dhiciyey. Waaligii waagaas xukumaya Maka ayaa loo geeyey. Wuxuu ku dhahay: "War inkaar qabe, maxaad arrinkan foosha xun ugu dhaqaaqday? Maanta inaad guriga Ilaahay iyo biir Zamzam aad ku kaadaysid maxay tahay? Ma waalan tahay?" May, ma waalni u dhahay. Oo maxaa kugu dhacay, sheekh? Wuxuu hi: "Yaa amiir almu'miniin, keliya waxaan rabay magac ma lihi, xoolo ma lihi, macruuf miihi, waxaan rabaa macruufnimo inaan helo, maalin taariikhda inay ii gasho hebel waa hal maalin ayuu kacbada biir Zamzam ku kaadiyey." Waxaan ka wada qisadan, maanta qof kasto rabo xumaan wata meeshaas ayuu ku kaadshaa. Kuwan hadda lagu leeyahay khaniisiinta waxa isku guursanayay, maanta haddii social media jirin akhbaartooda lama heli lahayn. Laakiin maanta waxaa arkaysaa waxay rabaan oo dhan iyo calankooda inuu meesha ugu faafay. Bal waxaa marka qaar la yaabaysaa dad da'eh waxaas taageersan ayaa arkaysaa oo leeyihiin gaalada ayaaba idinka fiican. Ilahay ka baqa Allah subxana wa tacaala. Social media qof kastoo qiimo aan lahayn waa meeshu isku xayeysiiyo. Marka adiga fiiristid, taageertid oo kalaash wax la sheegaya aad saartid, waxaa noqonaysaa adiga qofkaas inaad qiimaysay oo Ilaahay diintiis ka hor imaaday subxaanahu wa tacaala. Maanta qolada reer galbeedka ah munaafiqnimadii ay wadeen Ilaahay bannaanku soo dhigay. Maanta kitaabka Ilaahay waxaa lagu gubaa Sweden. Nin Ciraaqi oo ardaali oo gaal ah, krishtaan ah, ayaa kitaabka Ilahay ku gubay meesha. Waa la socotaan, kitaabkuu gubay. Weli wuxuu ka soo qaatay fasax dowladda Sweden, fasaxuu ka soo qaatay inuu arrinkaas samayn karo. Waa loo fasaxay, ciidamaa ilaalinaya. Haye, muslimiinta halkaas joogay qaar waxay dhaheen: "Annagana fasax na siiyan, waxaan rabnaa calanka America inaan gubno iyo calanka Yahuud." Waa loo diiday. Daraaduu ku celiyey jimcihii hore, kitaabka Qur-aanku gubay iyo calanka wuxuu gubay Ciraaq. An waxaan ka wadaa qof kitaab Ilaahay gubay annagana ma gubinaya, asagaa ardaalnimadiisu ayuu caddaystay. Kitaabka Ilaahay maxfuudun fii suduurina, waa ka xunnaa arrinkaas. Laakiin waxaan ka wadaa marka la calanka America Israa'iil la gubaya, waa loo diiday. Midaa wuxuu dhahay calanka oo nimankan khaniisiinta eh ayaa raba inaan gubo, waa loo diiday. Waxaa way alkaylu bimikyaalaynaha Carabta, in qofna si loola dhaqmo, qof kalena si kale loola dhaqmo. Yani raxamarka waxay dhahaan la joojiye bannaan, la jiifiye bannaan. Tii diintii Ilaahay iyo Qur'aankii in la gubo xurnimo shaksiya way, in Nabi Maxamed in la caayo. Laakiin calamadooda nimanka ardaashe in la gubo ma fi xuriya shaksiya, xuriya shaksiya ma jirto, xadgudub ayaa samaysay. Falidalik waa wax annagana laga dhaadhicinay. Waxaa arkaysa wax diinta Islaamka wax ka soo horjeeda faafiya, wax kirishtaan ka hadlaya aragteen, wax ka hadlaayo waxaan sheegi karin ayaa social media laga helaya. Idan dhibaatooyinka ummadda uu ku hayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in laga faafiyo albidac washirkiyaat.
Waxa Ilaahay raalli ka ahayn, diinta ka hor imaanaya in meesha laga sheego oo lagu leeyahay Ilaahay khayrkiisa bari, umuurihiina isku soo duwda, weligaan u dhiibanno. Waa wax aan Ilaahay raalli ka ahayn subxana wa tacala, Nabi Maxamed diiday sal Allahu alay wasalam. Ilaahayna wax subxaana wa tacaala dembi laga gala ugu weyn waxaa ka mid ah shirkiga. Ilahay wuxuu dhahay: innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lidaalimiin min ansaar. Qofkii shirk ku dhaca janno xaaraan ay ka tahay, wuxuuna hoygiisa noqonaya jahannam, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu u dhahay Nabi Maxamed sal Nabi Maxamed la hadlay: lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuna min alkhaasiriin. Haddii Nabi Maxamedow aad ku dhacdo shirki, waxay ogaanaysaa camalka oo dhan aad samaysay wuxuu noqonayaa baylaha hal bacaad lagu lisay, waxaa noqonaysa kuwa hoogay oo khasaaray. Nabi Maxamed shirki kuma dhacay, asaaba shirkigii la dagaalamaya, laakiin messageka anigu nagu socdaa. Ilahay fi suurat Ancaam markuu ambiyada magacyada soo tiriyey wuxuu sheegay: walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Haddii nimankaas ambiyada ah shirki ay ku dhacaan, waxay sameeyeen oo dhan camalkooda wuxuu noqonayaa baatil. In Allaha laa yakfir an yushraka bih, watuu Ilahay aayad kale ku dhahay, Ilaahay qof ma cafiyo hadduu qofka shirki ku dhaco uu ku dhinto isagoo og, caamidan mutacamidan, culamadu ku tafsiiriyaan, ama wixii shirki ka soo haro haddii ahlu tawxiid tahay, Ilahi subxaana tacaala in shaa hadduu rabo kaa cafinayaa, hadduu rabo kaama cafinayan, jahanamaa galaysa, laakiin kuma waaraysid. Xadiis waxaa jira saxiix oo dheer, Ilahi subxana tacaala wuxuu dad ka saarayaa jahannama walciyaadu billah, dad micnaha ku gubtay jahannama walciyaadu billah oo dhuxul noqday, laakiin meelihii sujuuddii naarta ma ay taabanin, laakiin inta kale jirkooda dhuxul ayay noqdeen madow. Ilaahay wuu ka soo saarayaa, webi la dhaho webigii nolosha ayaa la gelinayaa, waxay noqonayaan sidii hore ahaan jiray si ka fiican, markaasuu Ilaahay jannada gelinaya. Waxaan ka wada ahlu tawxiid ahaayeen, laakiin dunuubtii macaasi ay ku dhaceen, naar ahlu tawxiid kuma waarayaan. Waa laga yaaba inay galaan, hadday galaan kuma waaraya. Waxaa naarta ku waaraya abadul aabadiin waxaa waye qofka shirkiga ku dhaca ayaa naar ku waaraya. Social media, ayuha alaxiba, wuxuu aad iskugu soo dhaweeyey dumarkii iyo raggii, aad iskugu soo dhaweeyey, oo inay nin ajnabi, naag ajnabi isla hadlaan, waxay rabaan sheegaan, kaamiro la isku furto, walaayo Ilahay raalkeen la sameeyo. Idan social media meeqaa guryo ayuu dudumiyey, meeqaa nin aabbe ba halkaas ku mashquulsan oo naagtiisa ku aragtay ay kala tageen, meeqaa gabar social media ku aafowday oo reerkeeda ku dudumay, meeqaa ya ikhwaan, way badan yihiin. Social media guryo dhisnaa, dad reer dhaqnaa ayuu guryahoodii burburiyey. Waxaa taas kusii dheer waxay tahay xantii ayaa ku badatay, qabyaaladii. Ani waxaan ahay reer Qansaxa ahay, reer Quraca ahay, reer Dabagaala, waxaa rabtay ah, ibni aadan aad tahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Soomaaliya markaa tahay aan nahay, dadka ajnabiga Soomaali Soomaaliya ku arkaan, adiga ama geed gaab noqo ama geed dheer noqo, Soomaali Soomaaliya ku ma yaqaanaan waxaad Soomaali kuleeyahay Soomaaliga adaa, laakiin isku wada kor. Nabiga xadiis wuxuu ku dhahay kuwa ku faantama awooyadooda iyo qabiilkooda ku faantama, carabtii hore has ahaan jireen, maalintii qiyaama Alla xaggiisa awooyadooda waxay ka yihiin waxaan qiimo lahayn. Nabi wuxuu ku tilmaamay xaarwaalwaalka ay leeyihiin. Wadaqana xaarwaalwaalka, xaarwaalwaalka soo aruuriyo intuu wadaa mar nafcina kama helo, uu xaggu wadaa, intuu sii wadaa, intuu sii wadaa, intuu sii wadaa. Waxaa ka fiican shimbiraha qaar dhoobadii iyo coosaskii markay qaadaan guryaha ku dhisaan, soo maahan? Asaga wuxuu ku samaystay male, waa shaqo la'aan, waa shaqo aan lacag ku helin, faaidana ku helin, xagga uu sii wadaa, xalkaas intuu soo wadaa. Nabi wuxuu ku tilmaamay kaljucl yuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay agtiisa waxuu qofka ugu fadli badan yahay waxay tahay inuu noqdo min ahli taqwa, inuu noqdo qofka Alla ka cabsada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Bilaal oo Etoobiyaan aha, Afrikaan aha, nabiga asaga wuxuu dhahay, wuxuu ugu bishaariyey asagoo adduunka joogo inuu ahlu janno yahay. Nabi Maxamed sal slamne nin kalaan dheersan maa jira, waa Bani Haashim, waa Sharaafe sal alay wasalam. Adeerkiisa Abulahab ah, maalin kasta ayad u akhrina, sayasla naaran daata lahab ayaa la dhahay. Diintan qabiil ma fiirisa, waxay fiirisaa adiga haddaad tahay qofka Ilaahay adeeca subxaana wa tacaala, Ayaad qof kale daraja dheer tahay. Qabiil lama diidin, laakiin qabyaalada maanta waxaa anaga meelkaas had goor nin waxaa lii sheegay, wuu weydiinay inaad imaam ahaa, wuxuu dhahay imaamku yuu yahay? Reer hebel, reer hebel gadaashiis kuma dukano, oo ka bax salaadii. Social media dhibka ummaddu ku hayo waxaa ka mid ah beenta in laga faafiyo, been iyo propaganda. Oo waxaan anaga Soomaalida ahaane beentaas iyo propaganda haddii caadi ahaan lahayd mehe, waa wixii waddankani ku burburay. Soomaali oo dhan siyaasa way taqaanaan, way yaqaanaan. Waxaad hortay fadhiya dhan hadda nin kasta wuxuu leeyahay siyaasa cid iga badisa male, nin siyaasa soo bartay male, cilmina uma laho. Waan daashaa ayaan dowladdeenii u dhisan la'dahay iyo qarankaani aan u duminay. Nin kasta wuxuu takhasuska ahayn, wuxuu yaqaano ayuu ka hadlayaa. Hadda ka hor magaalo Maragol anagoo joognay, nin waxaa jooga meesha, nin da'e, wax kastoo laga yaqaano wuu yaqaana, wax kastoo laga hadlo. Waxaa laga hadlay bahalkan daanyeerka mida ka hadlay, asaga wuxuu dhahay keenay, sababay inuu AIDS keenay. Wuu maqlay daanyeer, muu maqlay magaciisa Shumbanya ma laha maqan, wuu maqlay, mana yaqaana magacaas. Wuxuu dhahay haa wallah run wey. Ninkaas markuu maqlay dadkeenu asaga dhib u keenay oo AIDSkan asaga u sababay, bastoolo u qaaday, wuu isdilay. Wuxuu malay shumbaanyaha la sheegay inuu qof yahay, maba ogoba inuu daanyeer yahay. Micnaha beentii ayaan laga baafiyaa iyo wixii qarankii dudumin lahaa. Xadiis nabi calaym wuxuu ku dhahay: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadith bikulli maa yasmac. Qofka muslimka ah waxaad ugu filan been wax kastoo maqlo, wax kastoo uu maqlo inuu dadka u sheego. Wax kastoo maqashay ha sheegin, haddii kale waxay noqonaysaa dadka midka ugu been badan. Social media afaraad, nuqtada afaraad uu ummadda ku hayo waxaa ka mid ah incizaal innaas can almujtamac. Ummaddii mujtamaca ahaa oo isku xirnaa ayuu kala geeyey. Oo maxaan ka wadaa? Hadda waxaa laga yaaba hadda inta hortay fadhisa idinka qaar idin hadda baal ku mashquulayan laga yaaba, muxaadara ka mashquulaya hadda waxaa laga yaabaa dadaa meel iskugu imaanaya inay shiraan, mid kasta telefoon ku mashquulsan yihin. Inuu hadda telefoon fiirsanayno, maxaan isugu imaanay? Inkaar qaadkan kan ma iska damino. Waana run waayo, dadaa shiraysan warniyo balka naga xirniyo. Heer wuxuu gaaray dadkii isqabay, xaaji inuu guriga soo galo, xaajadii soo gasho, inuu xaajadiis la sheekaysan lahaa baalkan ku mashquulsan. War xaaji see tahay? No, waa fiican, waa fiican. War guriga soo gashay, baalkan iska dhig. Maya, meeqaa reer ku dumay. Xaajadina hadda iyadana waxaa lahay dumarkiina ayagana hadday ayagana xariga goostay. Hadda goor waxaa lahay maamadii maxaa ku ogaadeen hooyadii indhaha leedaa leh, hadda dad cunooda ku darstaa leh. Raggii ayaa waxaan anaga cudurkaan nahayay, dumarkiina hadda waxaa laga yaabaa inay ama inay lala tartamay ama xagga noo dhaafeen, ayagana baashii way galeen dumarkii. Dhib ka mid ah waxaa ka mid ah in mujtamacii dhinacna uu isku xariiriyey, manfacaadka aan sheegay, dhinaca uu kala geeyey. Laba qof isa socda oo safar ah, mid kastan kale mooma dhegeysanayba, baalkan ku mashquulsan. Ikhwaan, soo ma jiro? Ummaddii ayuu mashquuliyey. Aydan waxaa la ogaadaa social mediahan badan manfaco wuu leeyahay, wixii khayr ka qaado, laakiin inaad isku mashquulisid waxaan manfaco ahayn oo waqtigaadii aad dhumisid. Mid kalena caafimaadka ayuu, indhaha ayuu dhibayaa, maskaxda ayuu dhib u geysanaya ayay leeyihiin. Ninka YouTube-ka gala, dhakhtarada ka hadla, dhegeysta. Ilmaha qaar, ilmaha yaryar oo bahalkan ku mashquula, laptopka maalaha maqan ku mashquula, waxaa la arkay maskaxdooda qaar dhib inuu u geystay, indhahooda inuu mina ashica ka baxda meeshan, ashicadan ka baxda indhaha ayay dhibaysaa, maskaxda taasiir ayay gaarsiinaysaa, caafimaadkaada ayay dhibaysaa. Waxaan maanta dhan asaan ku jirayaa, asaan ku mashquulsanahay. Aydan waxaa ka mid ah inuu keeno isha. Waxaa arkaysaa Facebook naaglada, anigii maanta xajiga meeshaan imaanay, intaan ku damaashaadayna. Adiga xajka damaashaadaysa, dad kale maxaa ugu sheegaysaa? Xaajad kale iyadana waxay leedahay waa kan naagihii way baxayaan, xaajigeeda waxay leedahay ani igey, xaajiga awood ma laho. Meeqaa reer saas ku dumay? Naagaha ma iga fiican aniga? Ma arkaysaa armaajadeeda ee bedeshay, salaatu cusubaa la keenay, babababo.
Dhib waxay ka aragtaa meeshaas. Mid kalena waxay keentaa ta'thiir bilcayn. Nabiga xadiis xasan wuxuu ku dhahay: alcaynu xaq, isha qofka inay asiibto biidni illahi waa xaq, waa dhab. Xadiiska nabiga xasan wuxuu ku dhahay: akthar maa yamuutu min ummati, taban bacda qadaa illahi wa qadarihi, bilcayn. Ummadayda badanaaba waxay u dhimanayaan biidni illahi tacaala, bacda idni illahi tacaala, isha ayay u dhimanayaan. Meeqaa qof kansar laga helay oo ila ahayd? Meeqaa cudur badan laga helay oo ila ahayd? Haddaa fiirsine nicmaduu Ilaahay ku sii, Ilahay ku dhahay nicmadaada qarso, ayaa banaanka dhigaysaa. Maanta waxaan cunaynaa dhaylo. Kuwa Facebook ku jiran dhaylo weligood ma arkin oo 5 bilood ma ay arkin. Maanta arka dharkaana soo gatay aniga carruurtayda, heblaha fiir, gabadhayda. Waa lagu cayuumanaa dadka xaasidiinta ahaa ayagoo kaa fog baasha waa kuusoo dhiibaya xataa. Oo ishii oo khatarta ahayd uu Nabiga alay slam iska ilaaliya ayaa adigu wixii Ilaahay nicmad ku siiyey ayaa banaanka dhigaysa. Wataan ka hadlay haddaay bintii fi suuq khabaraha fi bintii fi lbeyt fi sunduuq khabaraha fi lbeyt fi suuq, bintii fi sunduuq khabaraha fi suuq. Gabadheeda sanduuqa igu jirtaa, laakiin akhbaarteeda banaanka ay taallaa. Falidaalika ma ayuha alaxiba, waxaan ka wadaa dhib badan ayuu leeyahay. Waalidiintii, hooyooyinkii wiilkood markuu u tago, waxaan arkay qolada Yeman hadda ka hor oday waxaa leeyahay markuu wiilkiisu imaadaan soo salaam, wuxuu dhahaa: bahalkan damiya, xaggayga dhiga horta, anay soo salaanteen ila jooga, markaa baxaysaan xag ka qaata. Waa ii imaanaysaan, bahalkan ku mashquulsantiin, ana ima fiirinaysaan. Oo maxay tahay bahalkan? Ummadda aad ayuu mashquuliyey bahalkan, ayuu alaxiba, saan hore u sheegay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, ayuha alaxiba, dadka social media isticmaala waa inay Ilaahay ka baqan. Qofku waa inuu og yahay Ilaahay subxana wa tacaala inuu kuu jeedo. Ilahay wuxuu dhahay subxana wa tacaala: alam yaclam biana Allaha yara. War soo ma ogu qofka bini aadamka Ilaahay caasinaya Ilahay inuu kuu jeedo? In Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilahay subxana wa tacaala wuu kuu jeedaa. War Ilahay ha laga xishoodo. Nabiga xadiis saxiix wuxuu ku dhahay sal slam, asxaabtu maalin ku dhahay: istaxyuu min Allah xaqa alxayaa. War Ilaahay xishood dhab ee ka xishooda Allah subxana tacaala. Waxay dhahay: rasuulka allow, ani Ilaahay waan ka xishoonnaa. Nabigu wuxuu dhahay: maya, xishoodka aan ula jeedo kaas maahan. Xishoodka dhabtee qofku Ilaahay ka xishoonaya waxay tahay an taxfad alra'sa wamaa wacaa, inaad dhowrtid madaxaan iyo waxa uu kulmiyo. Madax muxuu kulmiyaa? Indhahaada, afkaada, carabkaada, dhagahaada. Micnaha qofka la rabo Ilahay inuu ka xishoodo, si dhaba Ilaah ugu xishoodo, waa inuu indhihiisa wuxuu Ilaahay raalli ka aan ku fiirinin, waa inuu dhegihiisa waxuu Ilaahay raalli ka ahan ku maqlin, waa inuu carabkiisa waxaan Ilaahay raalli ka ahan inuu ku qowlin, ku dhawaaqin. Nabigu wuxuu dhahay, wuxuu sal slam: wataxfad albatna wamaa xawaa, iyo calooshaada inaa ilaalisid iyo waxa caloosha ku hareersan. Maa xawatu lbatn waxaa laga wadaa wax xaaraan ha cunin, idimahan, lugahan iyo gacmaha ha u isticmaalin waxaan Ilaahay raalli ka ahan. Idan qofka la rabo Ilaahay inuu ka xishooda sida dhabtee waa inuu indhihiisa waxaan Ilaahay raalli ka ahan ku eegin, yani addamihiisa waxaan Ilaahay raalli ku ahan inuu ku mashquulin. Hadduu arrinkaas ku isticmaalo, xogaanaysaa Ilahay kama xishoonin subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu dhahay: waltadkur ilmowta walbilaa, xusuuso geeridii iyo waxa kaas waxa ku sugaay, geerida na sugayso waa inaad xusuustaa. Ilahi wuxuu dhahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. War ka baqa maalin Ilaahay xaggiisa, riwaayad waxay tahay tarjicuuna, aad u noqon doontaan ama dib Ilahay xaggiisa noola celin doono. Mid kasta wuu ogyahay adduunyadan uu ka tegaayo. Adduunyadan waa laga tegayaa, meel lagu waarayo ma ahan. Haddaad dhimatidna waa ognahay halkeed qabanaysaa. Waxaad qabanaysaa Ilahay hortiisa tegaysa subxana taala. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Allihii ku abuurtay, boqorka ahaa oo ku og waxaad samaysay, waxba aan ka qarsooneen ayaad hortegaysaa. War dadka social media xumaanta iyo fisqiga iyo fasaadka iyo qabyaaladda iyo fitnada ka wado, Ilaahay ka xishoo subxana tacaala.
Waxaa xusuusanaysaa maalin Ilaahay aad hor istaagi doontaan subxana wa tacaala. Laysa baynaka wa bayna Allah turjumaan. Adi Ilaahay cid idin turjumaanaysa haba yaraata ma jiraan. Waxaad fiirinaysaa midig, waxaad arkaysaa camalkaada, bidix camalkaada. Ilahay hor istaagaya subxaana wa tacaala. Ilahna been uma sheegi kartid. Afkan wuu iska burqanayaa, been ayuu daldalayaa. Wallahi rabbina ma kunna mushrikiin, ma jaana min nadiir, been ayuu shubaya afkaas. Ilaahay wuu xirayaa afkaas carabka. Waxaa runta kaa sheegaysa waxay tahay adimahaada. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjulahum ma kaanuu yaksibuun. Adimahaada ayaa kuu markhaati kacaya, haraggaada ayaa kuu markhaati kacaya. Ilahay markuu aayad Qur'aan noogu sheegay, qofku wuxuu odhanaya markii haraggaada uu kugu markhaati kaco, uu dhaho Ilaahay oo ninkan san san ayuu sameeyey, bini aadamka yaabaya. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana alladii antaqa kula shay. War haragayga maxaad aniga maanta mucaarad igu noqotay? Wuxuu leeyahay Ilaahay baana amray inaan runta sheegno, runtana waan sheegnay. Falidalik Ilaah la hortagaya. Horta qofku wuu dhimanaya, adduunyadana wuu ka tegayaa. Meeqaa qof aan naqaanaa adduunka dhintay? Aa waalidiinteenii, aa waalidiin waalidiinteenii, boqolaal qof ayaan garanayni. Aaway meeqaa qof aad taqaanay lambarkooda ku service garaysnaa aa ka tirtay, waxaa ugu tirtay, waxaa ugu dhintay meeqaa? Haddii qeyrkaada loo xiro aadna soo qoyso, waan dhimanaynaa, Ilaahayna waa hor istaagayna subxana wa tacaala. Ogaaw, Ilaahay ka xisho subxana wa tacaala. Ummadda dhibka aad ku haysid ka jooji. Social media waxaan sheegnay uuna manfaco leeyahay, manfacada iyo khayrka ummaddaas u gudbi. Waxaan aad ummadda ku fasahadinaysid iyo dhalinyarta wiil iyo gabdho aad ku fasahadinaysid ka jooji. Ilaahay ka xisho subxaanahu wa tacaala. Fa Allah subxaana wuxuu dhahay kuwa jecel fuxshiga inuu ku faafo, kuwa fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Allah subxaana wuxuu dhahay in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jecel faaxisho iyo xumaan mu'miniinta inuu ku faafiyo, qasdi ugu faafiyo, wuxuu leeyahay cadaab xanuun badan ayaa qiyaamo ayaa u dambaysaa, adduun iyo aakhiraba cadaabtaas way helayaan. Aayadka Ilahay kusoo gabgabanaya wuxuu dhahay yowma yabcathum Allahu jamiican fayunabihim maa camiluu axsaahu Allahu wanasuuh. Maalinta qiyaama Ilahay markuu dadka soo kulmiyo, qabri kasoo qubuurta kasoo saaro dhammaantooda, wax maqan wax ka maqnaan maalintaas ka maqnaanaya haba yaraatee ma jiraan. Yowma yabcathuhum Allahu jamiican fayunabihum bima camiluu, waxaa loo sheegayaa hortooda la keenaya waxa nin kasta uu shaqaystay uu sameeyey ayaa hortiisa la keenaya. Bal bini aadamka wuxuu odhanayaa kitaabkan muxuu yahay, wax kasto ma dhaafine. Ma li hada kitaab lam yuqaadir sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. War wax yar iyo wixii weynaa kama tegine, kitaabkan maxaa ku dhacay? Wax kasta aan sameeyey, hataa waxyaalihii aniga aan fuudaysan jiray aan u arkaa wax yar inay ahaayeen, wixii hataa way ku yaalaan. Falidalik Ilahay wuxuu dhahay axsaahu Allah, Ilaahay wuu kulmiyey oo waxaa samaysid Ilaahay wuu kuu qoray, malaa'iga ayaa kaa qoraysa, ayagana dadka way ilooween. Wallahu calaa kulli shayin shahiid. Ayuha alaxiba, muxaadara intaan kusoo gabgabaynaya insha Allah, laakiin waxaan wuxuu yahay gunaanudka Ilahay ha laga boqo, Ilahay ha laga xishoodo, waa la dhimanayaa, Ilahay la hortagaya subxana wa tacaala. Ummadda fasaadka iyo fitnada iyo qurunka iyo fuxushka ummadda ha laga daayo, Ilahay ha laga xishoodo, Ilahay ha loo noqo subxana wa tacaala. Qofkii bahashan isticmaala social media uu khayrka u isticmaala ha u isticmaala, lakin qofku yuu badsanin. Hadduu qofka maanta lagama ahaan karo, arkaani lagama ahaan karo, waxyaalo badan nooga xiran, laakiin qofka wixii khayrka ha u isticmaalo yuuna badsanin. Waa meel aad u fasahaad badan saan hore u sheegay, laakiin khayr iyo wanaagna ay leedahay. Ilahay ha laga boqo subxana wa tacaala. Ilaah naga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wasali allahuma cala Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.